Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran baraheena bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan filayaa dhammaanteen inaynu maanta aada u wada faraxsannahay, maadaama aynu soo soonneen muddo 30 cisho ah. Insha Allah, Ilahi subxaana watacaala aynu weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashaasi, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah. Maanta waxay ahayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Dad badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid ah weliba gobolada dalka Soomaaliya, weliba qaar ka mid aan dhihin, inta badan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo dadka ay aada iskugu soo baxeen. Ciidan markaan fiirino, waxay kaga duwan tahay ciidihii kale dhinacyo kala duwan oo mar walba dhinaca soonka iyo ciidaha isku khilaafi jiray ayaa aad markaan u wada ciiday maanta. Waxaan ognahay bishii barakeysneed ee Ramadaan bilashadeeda in laba qayb loo kala soomay. Bisha dad ay dhaheen maalinta koowaad way soonnay oo bishii waxay ahayd kow, aragti uma baahnayn. Dan dhinaca kalena waxay yidhaahdeen bisha soon amaanu arag, aragti ayaan ku soomeynaa, aragti ayaynu ku furaynaa. Hagaag, intaas kadib dadku ay soomeen. Maalintii la soomay ayaa bishii waxaa la arkay iyadoo meel cidla taalo. Guud ahaan waxaa la isku raacay bishan inay kow ka badneed oo ay ahayd labo, sida markaas dadku ay ku doodayeen. Laakiin munaasabadda Ciidulfidriga markii lasla soo gaaray, dadkii markaasi 29 Shacbaan dhamaystay oo soon ku soomay 29, 30 ayay kaamileen. Ilaahay ha naga wada aqbala dhammaanteen. Next, dadkii iyagana 30kii soomay oo 30kii kaamilay oo maalinta xigta iyagana soomay, dadkaasi iyaguna xalay waxay shaaciyeen inay arkeen bisha, kowna ay tahay, ay kula daaran doonaan walaalahooda kale ee maalin ka hor markaasi soomay. Dhammaanteen mar walba farxad aynu wada qaadanay. Dadkana ma waqtiga maadaama aysan soomin, laakiin markii aynu eegno dadkii soomanaa iyo dadka aan soonayn xilligaas, waxaa aad u badnaa dadkii soomanaa. Haddana waxay dhaheen hal maalin oonu dhaaftay waynu dib aynu ku gudi doonaa, sida saaxiibo badan oo markaas anigoo aan aqaano oo aad markaasi dabcan dee maalinkii aan anigo soonayn daaqay inay ugu dambeyntii hataa hal maalin lagu leeyahay. Marka aynu fiirino ciidda iyo farxadda maanta, waxaynu ka ambabaxnay gurigeena, waxaynu tagnay jaamacadda Simad, inkastoo aan muuqaalo kasoo duubin. Dee aad dareemi kartaan dadka reer Muqdisho cimilada sida ay u kulushahay. Haddana markii laiskugu yimaado meel dad badan ay joogaan, waad dareemi kartaan xaaladda sida ay jiq iskugu tahay. Ma kugu soo dhacay xataa inaad wax duubto, dee adigoo cadceedda xataa qorax maanta ma iyadoo qorax jirna waxaa jira hoor. I think markay sidaas oo kale tira jiraan hoorkaas oo kale, waxaa la yidhahdaa qeybo kamid a gobolada dalka oo ku dhow magaalada Muqdisho ayaa roob ka da'aya. Xalay roob yar noo daay. Marka wixii oo dhan isbiirsaday, dadkii oo labis qurux badan wata, labiskii oo jirka ku cusub, adiga wax badan ayaa isdiidaya kuleelka. Marka halkaas ayuu ka jiray. Haddana saasay tahay, aad baa loo faraxsanaa. Marka muuqaal iguma soo dhicin, waxaan go'aansaday inaan idin imaado halkan, idin soo hor istaago, ciid mubaarak idin asxaabteyda, kulli caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo. War saaxiibayaalow, channelkeyga Maxamed Ayaanle YouTube sida gaarka ugu xiran, waqti badan waa soo wada joognay. Intii ila soo joogta aada ugu mahad celinaa. Inta hadda igu soo biiraysa waxaa leeyahay aad umahadsantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idinka codsan lahaa wadadii 100,000 waxaa iga dhiman wax yaroo keliya. I think 4000 inay tahay. Dee 4000 wax weyn ma aha saan isleeyahay ama aan qiyaasayo. Adi ayaa gaarsiin kara daawan. Waxaad u gaarsiin kartaa muuqaalkan like saarto si dad badan u gaaro. Dadkaas iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan inay dad badan markaasi nagu soo xiraan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, ciid mubaarak. Maalmaha farxad way noo sii socon doonaan insha Allah. Waxaan rajayn doonaa ciidan ciideeda in sidan oo kale halkan iskugu imaano, nabad, bashbash iyo barwaaqo aynu ku wada gaarno. Waxaan leenahay ciid mubaarak mar kale iyo mar kale. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa next time ama maalinta xigta, hadduu Alla raalli ka noqdo, inaan idiin soo gudbin doono muuqaalo waraysiyo kala duwan waan la yeelan doona bulshada markaasi siday u arkaan munaasabadda ciidda iyo maanta sida ay dabcan maalintooda ay ugu qurux badnaatay. Marka idaacadaha barnaamijka aan ka qabanayn, waxaan raadnaa haye maanta dad badan dhegeystayaal jiro soo kasoo qayb galaya markaas, dabcan dad salaamaya. Waxaa jira marka dad aan gurigooda ka bixin ee loo soo martiyey, sida aniga maanta oo kale igu soo martiyey, oo gurigooda had iyo jeer dadkaas ku nagaada. Iyo sidoo kale waxaa jira dad markaasi baxa oo qaraabo salaan aada magaalada, waqti kusoo qaata, soo baashaala. Marka aniga askarteeda maanta isla xaafadeena waqti ku qaadanay, martiyaa noo timid. Sawiradan ayaa kamid ah sawiradii ciidda aan galnay aad ujeedaan. Dee iska bartay family Maxamed Ayaanle. I think inaad horey ii aqoonin dadka cusub, dadka hore iila joogana way jiraan. Caruurtan waa caruurteyda. Maalmaha keliya lasoo bandhigi karo Oo dadka la bari karo. Dee meeshan waxaa ku jira adeeradood, eediyaashood, abtiyaashood, habaryaashood. Marka waa in laisbartaa muhiim. Tiimkan waa tiimkayga, waa saddex gabdhood iyo wiil. Iqra curad ah, Ikhlaasa ku xigta, waxaa ku xiga Cabdiraxmaan, waxaa ugu yar Intisaar. Marka waa afartaas. Gabadha kale aad ujeedaanna waa dee curadda reerka, walaalkii Yaasiin Cabdinaasir ayaan la ayaa dhalay. Marka dee hal isbarta, ceeb maaha. Ciid mubaarak mar walba. Tiimkan insha Allah hal ama laba waxaa rajeyn doonaa inay noqon doonaan kuwii dee na dhaxla. Dee fanaaniintooda aragteen, aabba markii hooyo ama aabba uu fan kusoo jiro, ubadka hal ama laba ka raacda. Qofka hadduu mar wariye yahay, hal xabo waa inuu dee wiil ama gabar uu kusoo daba feelaa ama uu kusoo daba saftaa. Waxaa rajayn doonaa jiilka naga dambeeya inay noqon doonaan kuwo hela mustaqbal iyo aayatiin aad iyo aad u wanaagsan. Markii hadalkeena ku dheereynin, saaxiibadeeda qiimaha badan, fikirkiina waxay tali tusaale inoo haysaan qaybta faalada noogu reeba. Maanta xaggee u ciidaysatay? Magaaladee ku ciidaysaa? Guud ahaan su-aalahaasi qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Aada u mahadsan tihiin. Haddii aad sidoo kale daawanayso, aad joogto Soomaaliya meel ka baxsan ama Muqdisho aad joogto, waxaad isoo duubi kartaa xataa muuqaal yaroo 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ah, meesha aad ku ciidayso, wadankaad joogto, magaalada ka joogto, saad u ciidayso. Hadaa iisoo duubto, aad igu soo dirto WhatsAppkayga, xaqiiq ballan waayo, waa la wadaagi doonaa. Weliba xitaa dadka qurbaha jira ehelkooda ay Soomaaliya joogaan, hambalyo iyo salaan haddaad u diraysaan qoyskiinu, diyaar ayaa idinkugu ahay, waa idiin baahin doonaa. Taas ha ka shakinina marnaba. Meeshuu dee ayaan la idinka joogo, marnaba shaki idinka gelina. Muuqaalaas isoo duuba, WhatsAppkayga wuxuu saaraya coverka, waad arki doontaan lambarka WhatsApp ahaan igu samaysan yahay. Muuqaalka halkaas click igu soo sii, kadib iisoo dir. Insha Allah anigana halkan ayaa imaan doonaa, waa idiin baahin doonaa salaanta gaarka ah, hooyo, aabo, walaal, guud ahaan ehelkii, qaraabada, salaanta aad u dirayso diyaar ayaan kugu ahay insha Allah inaan kuu baahay. Ciid mubaarak, kulla caam antum bikheer. Saaxiibadeeda qiimaha badan, ha iga iloobin subscribe-ka, gambaleelka furo saad mar walba wax kasta cusub. Nabad iyo warsan.
Dadka oo aqoonta diineed aan lahayn waxay noo malaynayeen oo sida aan dariiqyada iyo suuqyada iyo meel.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kul caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waa ciiddii ugu horeysay 6 sano ka bacdi aan dalka ku ciido. Aad aan u faraxsanahay inaan dalka dib ugu soo noqday, aan muddo kooban waxbarasho dalka ugu maqnaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, khaasatan familigayga, asxaabteeda meel walba.
Halkan aan joogo waa magaalada Muqdisho, waxaana looga ciiday si faraxsan. Waanu ku faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka. Waxaanu rajaynayaa caf iyo caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban, amni iyo ammaan.
Joogteen, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, nabad ku ciida hadduu Alla idmo.